Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo muddo 10 cishood ku sugnaa magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, halkaa uu ka socda shirka madasha wadatashiga qaran ee dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobkani waxaa inoo eegayay waryaheena Cabdicasiis Cadani Maxamuud.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee caasimada Garowe ka sagootiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo 9 cisho ah Garowe u joogay shirkii wadatashiga madaxda Soomaaliyeed. Sagootinta wafdiga madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddooyinkii dambe u joogay magaalada Garowe shirkii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday, kaasi oo dhex marayay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka. Shirkan ayaan wax kaba dambaysiya aanay kasoo bixin, kaasi oo muddo 6 cashaa uga socday magaalada Garowe mas-uuliyiinta madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Cabdicasiis Cadaani Maxamed, CNA Somali TV, Garowe.